Maxamed Siciid Biik oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu qaalisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waayadii dambe oo fanka ka fadhiistay bilihii ugu dambeysay oo socdaal ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa lagu soo dhoweeyey hoteelada Mansoor Group, gaar ahaana qaybta dalxiiska ee hoteeladaasi. Waxaana loo dalxiiskeeyey dhinaca badda iyadoo la saaray doonyaha dheereeya ee lagu talagalay dalxiiska. Waxaana uu muddo uu ku maqnaa dhinaca badda kadib waxa uu indheindheyn ku sameeyey qeybaha dalxiiska ee hoteelada Mansoor, isagoo si weyn ula dhacay dalxiiska goobtaasi una mahadnaqay shirkadaha Mansoor Group ee soo dhoweeyey. Qaar ka mid a maamulka shirkadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee ay halkan ku hayaan.
Maanta qaab midkeeda adigu mid kaa qaadanaysa?
Waxaan doonayaa anigu inaan tago dalxiis, maasha Allah, meesha quruxda badan Inaan soo daawado, laakiin dabaasha anu ma aqaano ee waa lay caawinaya, soo ma?
Insha Allah. Insha Allah, waxaa jira khubro ku xeel dheer xagga dabaasha iyo quusidaba, kuwaasoo ku diyaara doontii, kuwaasoo ku caawin doona, safe jacketkina waa lagu xiri doona insha Allah, iyaga kaa caawin doona wixii aad u baahato. Kusoo dhawaad.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Hey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, maasha Allah. Waxaan joogaa Berbera, meel aad u qurux badan oo isha u fiican, aragtida u wacan, maasha Allah. Aad baan u salaamayaa ummadda i daawanaysa meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Xagga kabaraddu waa wariye caanka ahaa ee Mukhtaar Xariir. Meeshaan joognaa waa qaybtii Mansoor ee dalxiiska, qaybta Mansoor ee dalxiiska. Mansoor sidaad u ogtihiinba mooye, hudheelkaasi wuxuu leeyahay qayb dalxiisa gobollada Somalilandna, Burco iyo Berberaba wuu ku leeyahay, maasha Allah. Waad ila soo arkaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaa ila soo eegtaan, waxaad dareemaysaan wax fara badan, maasha Allah. Weliba waxaa noo hadhay inaannu doontaan raacaynaa, badda dhexdeedaan tegaynaa, dabeedna waad nala soconaysaan, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya meel kastaa joogto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka baalkan anaa wada, laakiin Ilaahay baa wada. Aad baan ugu hambalyaynayaa hoteelka caan baxay ee Mansoor qaybtiisa dalxiiska. Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan aan ugu bishaaraynayaa inay Berbere nagula dalxiisaan, maasha Allah. Reer Somalilandna waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay kaalaya iska saara. Qurbo joogtana waxaan leeyahay halkan haddaad aragtaan iska daa dalxiisa, waa ooyi lahaydeen, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Cis iyo sharaf ku noolaada. Arbaalka waan duwaa soo maa sida. Marka halkaanu ku dalxiisayno waa Mansoor qaybtiisa dalxiiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aynu taaganahay maanta waxaa weeyaan Mansoor Sea Tourism. Waxaanu halkan ku qabanaa barnaamijkaan ugu talagalnay dalxiisayaasha na soo boqda. Waxaa nala jooga walaalkeen Maxamed Siciid BK. Dad badan oo haldoorka mar kasta waxaanu jecel lahay haddaan nahay Mansoor Sea Tourism inaan kusoo dhaweyno qaybteeda badda. Maantana waxaa nala jooga walaalkeen Maxamed Mubaarak. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, Maxamed.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay quruxdan iyo dalxiiskan iyo sharaftan iyo caafimaadkan na siiyey, maasha Allah. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa shirkaddan Mansoor ee hoteelada, maasha Allah, ee dalxiiska. Shirkaddan Mansoor waa meel cajiiba oo waxaan jeclaan lahaa qurba joogta iyo qolqol joogtuba inay dalxiis u yimaadaan, maasha Allah. Si qurux badan waxaad dareemaysaan waxyaaba badan, doonya raacaysaan badda dhexdeeda, haddaad doonto waa quusaysaan. Ila soo eega, anigu been ma sheegee, Mansoor qaybtiisa dalxiiska meel kastaad joogtaan Soomaaliya ila soo eega, adaa yaabaya, maasha Allah. Cis iyo sharaf ku noolaada. Halkaasaa inoo ballana. Qof walba faamligaaga, cid kasta qofkaad jeceshahay. Anigu waxa baan ku casumi lahaa youtuberada Soomaaliya oo dhan, waxaan lahaa halkan kaale. Aad baa u mahadsantihiin.
Goobtan aan ku suganahay waa goob loogu talagalay amaba loo diyaariyey dadka dalxiisayaasha ee ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba waddamada jaarka. Waxaana qaybtan hirgelisay hoteelada Mansoor, waana qayb loogu talagalay inay yimaadaan dalxiisayaashu. Waxaa goobtan ku diyaara doonyo aad u dheereeya oo lagugu dalxiis geynayo dhinaca badda, iyo sidoo kale qalab loogu talagalay inaad badda hoosteeda aad ku daawato, isla markaas inaad kaga soo bogato xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kala duwan ee badda gunteeda ku nool. Waxaa sidoo kale ku dheer inay hoteelada Mansoor ay bixinayaan dalxiisgeyn goobaha qadiimka ah ee ku yaalla gobolka Saaxil, iyo sidoo kale adeegyo kale oo aad u dheeraado oo aynaan halka ka wada sheegi karin. Waxaana goobtan badanaaba yimaada dalxiisayaal aad u tiro badan wakhtiyada fasaxyada